Bini'aadinka shahwo iyo caqligaa laiskugu daray. Caqligaaga haddaa adeegsatid, Ilaahay caabud ahkiisa haddaa adeegsatid, oo maxaan ku yidhaahdaa, oo shahwadaadana aa xakamaysid, malaa'igta adaa jannada kaga hormarayso. Walaalayaal, xildhibaanadeena qalbigee noogu taalaa, xildhibaanadeena hala ogaado, dhammaanteena aan ogaano. Wallahi xildhibaanadan xildhibaan lamid ah ma arkeen. نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Maadaama oo meeshaan aan iskugu imaanay qadiyadeeni oo arrimaheeni annagana qusay inaan ka hadalno iyo walaalkeena inaan u tacsiideenno iyo dulmigii iyo quluwigii iyo xadgudubkii lagu sameeyey inaan ka hadalno intaan iskugu imaanay. Mar walba ma ahan tan keliya i taagan, tokal way dhacday, wayna soo dhacday, wayna dhici doontaa haddaynan annaga ka digtoonaanin amba aan iga gaashaamanin. Walaalayaal, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina amraya in aan samaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." War xarigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkoo midaysan qabsada oo mid noqda, oo maxaan ku yidhahda dad walaalaha isku danqanayo, oo maxaan ku yidhaahdaayo jirkiis, maxaan ku yidhahdaa, qofka mu'minka, almuslimu kalbunyaan yashuddu bacduhum bacda, uu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka mu'minka ah waa waxay la mid tahay sida derbi camal. Derbi hal tiir hadduu ka soo dumo amba hal bulikeet hadduu ka dumo, inta kale way israacayaan. Fariireeda maanta hadday ku xanuunaysa inaad seexatid lama rabo. Marka maadaama annaga aan nahay beelweynta Awdigil, haddaan nahay qoomiyad baan nahay, oo ma aan wax beelo yar meel iskugu imaadeen ma nihin. Dad soo jireen ah maanta la yaqaano oo SYL dadka aas-aasay fikirka keena waa dad Digilay ahaayeen. Dadkii oo maxaanku RRdan hadda maxaan ku yidhaahday ayaga sheeganaya, Miriflaha sheeganaya, dadka aas-aasay Professor Hero iyo ragka la mid ah maxaan ku yidhahda ayaa ka mid ah oo maanta Digilka ah keeneen. Oo maxaan ku yidhahda dad badan oo maaragtay Digil ka mid ah ayaa fikirka caqliga keeneen. Marka saas darteed annaga mar walba inaan fikirka annaga aan keenay ummad kale ay ku adeegataa oo maanta sheegataa. Maanta SYL yaa sheegtay? Dad kale sheegtay oo waxaa weeyaan oo maaragtay meelaha la soo taagan. Waa ogtihiin dadkay yihiin, waad ogtihiin dadkaan RRda maanta sheegtaan waxaa weeya Mirifle waaye, laakiin fikirka dadka keena waxaa weye caqliga keena waxaa weeyaan waad ogtihiin. Dagaalka la galay RRda, dagaalka la galay Baydhabo lagu galay, maxaan ku yidhahda, ilaa markii Shabeellada Hoose la tagay lacag ay soo qaateen oo ay soo laabteen. Markaas hadduu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, gobolka Shabeellada Hoose Hawiyaha ka haysta idhahaani soo maa, soo saas idhaha soo maa, asagaa ugu tagay. Asagiyaa dhibaatadii maxaan ku yidhahda Digil lagu sameeyey kow ka ahaa oo laaluush qaatay. Hadda maanta dadka maxaan ku yidhahdaayo meelaha taagan wax qaadanayaa way waa ayagii. Maxaan ku yidhahdaa, guddoon baarlamaan 2 sana ma aragtay oo ma aan la'nahay xuquuq aan leenahay. Ana dadka waxaan leeyahay Lafta Gareen xildhibaano anba wax ka doonanayo, xaq aan leeyahay aan doonanayo, dulinimo weeyaan. Ogow, wax ani aan leeyahay inaan qof ka doonto, qof asaagay aan la fadhiisto aan dhaho waxaas isii, waa wax ani aan leeyahay. Waa hadda duliyaasha Baydhabo anaga iyo xildhibaano ma dhihi karo oo ma aragtay ari xayawaan oo ma aragtay ari Lafta Gareen u aruursan waayo oo Baydhabo dhex fadhiyo oo xildhibaano Koonfur Galbeed ah oo maanta oo ma aragtay annagana matelayaan, nama matelaan oo ma aragtay maanta magaceena sheeganayaan oo ku qaraabanaya. Waa ogtihiin baarlamaankan meeshaan dadka dhex fadhiya oo indhaha taataagaya maanta waa dhowr qofood oo xildhibaan aan wacay. War waxaan dhahay meeshaas arrintaasaa looga hadlaya maya qalbiga idinkala jirnaa oo waxaa waye shiraa jirnaa. Wax qalbiga la dhahayo ma jirto. Qof walba waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kun qawiyan falxayaatu laa taqbalu ducafaa. Nolosha daciifnimada ma qaabilayso. Daciifnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kaagama noqonayo. Adduun iyo aakhirana waa dulaysanaanaysaa, aakhirana janna naara ku dambaysa. Ogow, Ilaahay noo sheega, ma ah wax ani aan afkayga ka sheeganayo. Waxaa waye Nebiga salawaatu ullahi wasalam, war diinta hala barto. Waxaan waxaa weeyaan addiinu, diinta ayaa loo baahan yahay qofka inuu barto aas-aasiyaadka. Hadduu diinta xaqi adiga aad leedahay inaad qof kale aad ka ag fadhiisid, diintaa kuu diidaysa. Maanta Digil hal ka mid ah, hal qabiil ka mid ah ayaa maxaan ku yidhahdaa waxaa samayn kartaa oo waxaa maxaan ku yidhahdaa yeelan kartaa intaasoo kun oo ciidan oo maxaan ku BKM u gadi kara hal qofood keliya. Laakiin muxuu leeyahay? Ani qori ani aan gaday maa ninka lagu dilaya aaqara oo maxaan ku yidhahdaa lii qabsanaya? Ma oga miya ninka maxaa ku difaacu nafsiga ah Waxaa waaye alqaatil walmaqtuul, waxaa waaye shahiid yihiin oo maxaa ku ninka la dilay iyo ninka naftiisa difaacaya, ninka gurigiis lagu imaaday. War Digil maanta dhibaatada, maxaan ku yidhaahdaa, iyadoo isku haysa dhibaatada lagu hayo wax la qiyaasi kara male. Waxaan ognahay nin Digil ah gurigiis in la soo galay, xaaskiisa la kaxaystay oo maxaan ku yidhaahdaa oo iyadoo tirtirinaysa la soo celiyey aan ognahay annaga. Waa daciifnimada intaas ka mid ah ma aan awoodi karnaa? Bilaa calaykum walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, 30 jiro maanta maxaan ku wax ugu weyn maanta 30 jira inta joogaan. Haddii caqligaaga shaqaynin, caqligaaga xayawaanka camal hadduu u shaqeeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal, kuwaas waa xoolaha camal aan fikirin, caqliga lahayn, daciifka ah. Xayawaankiyaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto oo sujuudo, danihiisana og oo maanta yaqaano. Ma aragteen idaaley ari cad fuulay? Weligiina ma aragteen? Ilaahay xuduud u kala yeela soo ma? Caqligiisa bini aadamka caqligiisa hadduu adeegsado waa ilaahay ka kale ancaam bal hum adal yidhi. Hadduu caqligiisa adeegsado bini aadamka oo maxaanku ka faa'iidaysto, malaa'igta caqli lama siin, malaa'igta caqliga leedahay laakiin shahwo lama siinin. Bini aadamka shahwo iyo caqliga laiskugu daray. Caqligaaga haddaa adeegsatid, Ilaahay caabud ahkiisa haddaa adeegsatid oo maxaan ku yidhaahdaa oo shahwadaadana aa xakamaysid, malaa'igta adaa jannada kaga hormarayso. Laakiin haddii kale xayawaanka ka hooseysa ogow. Bilaa calaykum, dadka inta fadhiya la hadlaya iyo kuwa maqan doona iyo dhegaysan doona, walaalayaal, daciifnimo Ilaahay kuguma aqbalayo, daciifnimo janno laguma galaayo. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Nebi sal slam inoo sheegay mu'minka qawiga ah oo xoogga leh, iimaan ahaan xoog u leh, qawi jir ahaan xoog u leh, oo xaqiisa aan la duunsan karin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka jeclay mu'min oo daciif oo masaajid dhex fadhiyo oo xaqiis la qaadanayo. Waayahay, war waa lagu qanjaruufanaa, fiiri, xaaxaa leedahay, waa lagu qanjaruufana, xaaxaa leedahay. Waa qofka ku qanjaruuftay jac haddaad tidhaahdid, yaa kugu imaanaya adiga? War dullinimada daciifnimadaan ku jirnaa. Billah calaykum, wax intaan kadib aan u dulqaadan karna ma jirto. Digilow, shirkan keliya kan ma ahan, shirar kale badan inaan qabsanno oo aan iskugu imaanno. Sidii hadda aan sheegay walaalaheena, maxaan ku yidhaahdaa, Dabara, maxaan ku yidhahdaa, Diinsoor maanta joogaan, in aan gogol meesha noo fadhiya, Digil dhan meesha isugu imaado. Maanta ana maareeyo hore elboorka Baraawa ahay, wax yaraa idin sheegi rabaa. Diinsoor hadda diyaarad maxay u tegi rabta, maxay u tegi la'dahay? Qaarkiin inay ogeyna laga yaaba. Anoo maareeyo eelboorka Baraaw ah, mid oo maxaa ku dhalinyaro agency oo inta jooga oo Dabaro ah, intaa wada fadhiisana waxaan go'aansanay in diyaarad Baraaw, maxaa ku Muqdisho to Baraaw, Baraaw to Diinsoor aan sameyno. Yaa ka hor istaagay? Nin Mirifla ka hor istaagay. Wuxuu leeyahay Diinsoor waxaa waaye shabaabaa joogaan oo diyaaradda waa la soo ridayaa. Ilaa hadda way siyaasaysantahay, qofka og, qofkaan ogeyn. Xildhibaanadiina firintaa safareed inaad Diinsoor diyaarad maxaan ku ay tagto diyaaradda. Hataa waxaan ka soo kareynay Nairobi, aan ka soo kareynay. Maareeyo hore elboorka Baraawa ah intaa imaaday, dhalinyaro dabaraa la fadhiistay, maxay Diinsoor dabaro yani maxay u tagi la'dahayaan dhee diyaaradda? Waa la siyaasiday, waa ogahay ragga celiye, waa ogahay, magacyadooda ma sheegaya, laakiin si fiican aan u aqaanaa. Aviation dad fadhiya ka mid ah, dad Baydhabo dhex fadhiya ka mid ah, aa siyaasadeey. Waxaa waa la go'doomiyey, diyaarad ma tagto, waan ognahay dhammaantiin, laakiin see ku tagi weysa? Ma maxaan ku qof og ma ogi, laakiin qofkii rabaa inuu ogaado anaha ii yimaado. Bilaa calaykum, dulinimadaas haddaa qaabishaan, wallaahi bilaahi tallaahi, kulligii naartaa galaysaan kulli. Ana ma sheegin, Nebi sal slam iyo diinta noo sheegay. Waan soo koobaya, aad mahadsantihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalayaal, haddii dulinimadan aan ku jirno, Ilaahay adduun aakhir wuu nala dulaynayaa. Daciifnimadan haddaan ku noolaano, qof walba haddii danihiisa le ka shakeeyo oo asal leh reerkiisa le ka fikiro, waxaa waaye maxaan ku yidhaha, qof walba mas-uul wa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Yaa lagu weydiin? Ma aha keliya xaaskaaga, carruurtaada keliya in lagu weydiin doono. War reerkan mas-uul adaa ka ah. Dadka meesha maxaan ku yahay xildhibaannimada umalayna nin lafta gareen leh wax soo siiyo. War xaq adi aa leedahay lagu soo siiyo maanta intaa ugu fahamtid reerkaagan aa fiirisid. Dad badan aa ogahay magacyadooda intanaa ka sheega ma rabo, oo xildhibaano ah aan ogahay, wasiire hadda ahaayeen qaarkoodan aan ku faraxsanahay inay xilka laga qaado hadda anaa aan ognahay, oo maxaan ku yidhahdaa reerka ee maxaan ku yidhahdaa oo Dabara ka soo jeedo, oo maxaan ku yidhahdaa Dabara hataa fiirin la, oo maxaan ku aan isku dhalinyarta maxaan ku yidhahdaa maanta maaragtay isku keen la. Walaalayaal, xildhibaanadeena qalbigee noogu taalaa, xildhibaanadeena hala ogaado, dhammaanteena aan ogaano. Wallahi xildhibaanadan xildhibaan lamid ah ma arkeen.